Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid a warbaahinta Kenya oo sheegtay in ay Kenya ka baxday dhegeysiga dacwadda badda ee kala dhexaysa Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in malaayiin Soomaaliya ay wajahayaan xaalad bini'aadinimo oo halis ah oo ka dhashay biyo la'aan iyo abaaro ka taagan gobollada Soomaaliya. Dowladda Cumaan oo maanta xayirtay adeegay bulshadu ku sheekaystaan ee Clubhouse, oo dowladdu ay sheegtay in aanu haysanin ruqsad uu kaga shaqeeyo Cumaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in malaayiin Soomaalihii ay xaalad bini'aadanimo oo halisa wajahayaan, taasi oo ka dhalatay biyo la'aan iyo abaare ka taagan gobollada dalka. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada ee OCHA ayaa toddobaadkan waxa ay sheegtay in in ka badan 83,000 oo qof oo Soomaalihii ay deegaanadooda uga qaxeen biyo la'aan haysata darteed. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay Muqdisho ka sheegtay in Soomaaliya ay gudaha iyo dibaddaba ka qayb qaadato gargaarada bini'aadanimo ee lagu taageerayo dadka ay dhibaatadu haysato. Wariyaha VOA magaalada Muqdisho, Xasan Kaafi Qoyste, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Shir jaraa-id oo ay maanta magaalada Muqdisho ku qabteen wasiirada gargaarka, maaliyadda iyo warfaafinta ayay kaga hadleen xaaladda bini-aadminimo ee ay wakhtigan wajahayaan Soomaali fara badan oo ku tabaalaysan gobollada dalka. Xubnaha xukuumadda ka tirsan oo ah guddi ay dowladda u xilsaartay gurmadka abaaraha ayaa sheegay in 9.5 milyan oo Soomaali ah ay haystaan dhibaatooyin ka dhashay isbeddelka cimilada, abaaraha, fatahaadaha iyo duruufo kale.
Sida aad la socotaan, roobabkii oo yaraaday daidistoodii oo lasoo dhaafay, waxa uanu goosgoos ahaan hadda aan filaynaa in ay sii wajihi doonaan dadkeenna, waana sababta keentay cuntayarida iyo biyo la'aanta ay u dheer tahay saameynta dhaqaale ee uu sameeyey caabuqa COVID-19-ka. Xaaladaha abaaro oo daran ayaa laga sheegayaa gobolka Gedo iyo deegaano hoostaga gobolka dowlad goboleedka Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed iyo gobollada waqooyi Somaliland.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo isna madasha ka hadlay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay inay kaalin ka qaadato taakulaynta dadkaasi, isagoo shacabkana ugu baaqay inay u istaagaan arrintan.
Marka halkan abaartan joogta maanta ayaa focuskeenu saaran yahay, quwaddeenuna saaran tahay in dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu haysato loo gurmado, loo kaco, weliba innagu aanu kacno u gurmano ya dadka Soomaaliyeed ee dhulkan jooga iyo kuwa dibadda jooga, ama NGO ha noqdaan ama individuals ba ha noqdaan, in loo kaco oo loo gurmado oo aanay abaartaasi dadka laynin iyo xoolahooda ayaan doonayna inaan idin soo gaadhsiinayo baahida loo qabo in qof waliba sare kaco.
Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.
Warbaahinta Kenya ayaa maanta sheegtay in dowladda Kenya ay ka baxday dhagaysiga dacwadda kala dhexaysa Soomaaliya, taasi oo maalinta barita ah ka furmi lahayd magaalada Hague ee waddanka Netherland. Warbaahintu waxa ay sheegtay in Kenya ay maxkamadda ICJ u gudbin doonto warqad ay ku caddaynayso in aysan ka qaybgeli doonin dhagaysiga barito furmaya. Wariyahayaga magaalada Nairobi, Khadar Maxamuud Xareed, ayaa faahfaahinta warkan inoo haya. Qadar, haye.
Inkastoo warkan uusan ahayn war rasmi ah oo kasoo baxay dowladda Kenya, haddana sida uu baahiyey mid ka mid ah wargeysyada ugu afka dhaadheer ee kasoo baxa dalka Kenya, waxa uu sheegay in dowladda Kenya ay iska diiday in maalinta berita ah ay ka qeybgeli doonto dacwadda la xiriirta muranka badda kala dhexeeya Soomaaliya, taasoo la filayo in maalinta berita ah ee Isniinta ay ka bilaaban doonto magaalada Hague, halkaas oo loogu kala garqaadi lahaa labada dowladood ee Kenya iyo Soomaaliya si xal looga gaaro khilaafka ee badda ay isku hayaan labada wadan. Laakiin wargeyska oo soo xiganaya ilawareedyo iyo xubno diblomaasiyiin Kenyaan ah waxa uu sheegay in dowladda Kenya aysan ka qeybgalaynin sababo la xiriira Kenya oo dhowr mar codsatay in mar saddexaad dib loo dhigo dacwadda badda Soomaaliya si ay Kenya waqti ugu hesho inay isku diyaariso Qareenada uga qeybgeli lahaa dacwadda badda ee maxkamadda ICJ ee cadaaladda adduunka. Laakiin warkan ayaa aada loo hadalhayaa oo dalka Kenya iyo bariga Africaba maanta waxa uu noqday warka aadka loogu hadalhaynta badan yahay, maadaama maalinta berita ah lagu waday in dacwadda labada dowladood ee Kenya iyo Soomaaliya ee arrimaha badda ay ka furmi doonto magaalada Hague. Marka laakiin dowladda Kenya ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay oo ku aadan sax ahaanshaha jiritaanka warkan. Dhinaca kalena dowladda Soomaaliya weli war rasmi ah amaba war kama aysan soo saarin oo la xiriira wararkan suuqa ku jira ee sheegaya in dowladda Kenya aysan berito ka qeybgeli doonin, marka laga soo tago in wafdigii Soomaaliya uga qeybgeli lahaa dacwadda maxkamadda cadaaladda adduunka ay iyagu kol hore ay gaareen magaalada Hague, halkaasoo maalinta berita ah ay isku diyaarinayaan in ay maxkamadda dacwadda ay toos uga qeyb galaan. Marka aada ayaa loo hadalhayaa warkan ay uu baahiyey mid kamid a wargeysyada kasoo baxa dalka Kenya, laakiin ma jiraan mas-uuliyiin dowladda Kenya ka tirsan oo si rasmi ah u faahfaahiyey macluumaadka la xiriira wararkan soo baxaya ee sheegaya in Kenya aysan ka qeybgalaynin dacwadda maalinta berita ah.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa wariyahayaga Qadar Maxamuud Xareed oo isagoo ku sugan magaalada Nairobi ii warramayay. Ciidamada ammaanka ee waddanka Myanmar ayaa maanta waxaada rasaas ooda kaga qaaday dad mudaharaadayay, kuwaasi oo ku banaanbaxayay magaalada caasimadda Yangon, kana soo horjeeda milatariga awoodda afgembiga kula wareegay. Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhintay, sida ay wariyeen dad goobjoogayaal ah iyo warbaahinta guduhu. Muuqaal laga soo duubay goobta ayaa muujinaya banaanbaxayaashii ciidamada ammaanka oo iska hor imaad uu ku dhex maray magaalada Yangon. Qiiq fara badan oo madow ayaa ka kacay aagga, waxaana wararku ay sheegayaan in laba warshadood oo halkaasi ku yaala la gubay. Xarunta warbaahinta Erwadi ayaa sheegtay in saddex qof la dilay. Ugu yaraan laba qof ayaa lagu dilay meel kale oo ka mida waddanka ku yaala Koonfur Bari Aasiya, maalin kadib markii kusimaha hogaamiyaha dowladda rayidka uu sheegay in maamulkiisu doonayo in ay dadka siiyaan xaq sharci ah oo ay isku difaacaan. Codbixiyaasha dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa maanta wareegga labaad ee doorashada baarlamaanka codkooda dhiibanaya, waxayna isugu soo baxeen goobaha codbixinta oo ammaankooda si weyn loo adkeeyey, kadib markii doorashooyinkii la qabtay bishii Disembar ay qalalaase hareeyeen. Codbixinta ayaa si habsami leh ku bilaabatay, iyadoo uu guddiga doorashadu sheegay inay jirtay dib u dhac kooban oo ku yimid guud ahaan caasimadda Bangi. Safafka codbixiyaasha oo aan badnayn ayaa la arkay iyagoo sugaya inay codeeyaan, waxaana goobahan la dhigay ciidamo badan oo isugu jira booliis iyo kuwa jandarmaaska. Mas-uuliyiinta ayaa doonaya inay ka hortagaan inuu soo noqdo qalalaasihii ka dhashay codbixintii bishii Disembar, markii madaxweyne Faustin Archange Touadera uu ku guulaystay xafiiska markii labaad. Laakiin kooxo fallaaga oo Qaramada Midoobay ay sheegtay inay taageersan yihiin madaxweynihii hore ee François Bozize ayaa isku dayey in ay la wareegaan xukunka xilli ay jireen eedeymo ku saabsan wax isdabamarin dhinaca codbixinta. Kooxaanka cadoonka ayaa bishii January isku wareejiyey caasimadda Bangi, iyagoo hakiyey sahayda cunnada, islamarkaana ku qasbay in in ka badan 200,000 oo qof ay guryahooda ka cararaan, taasi oo keentay walaaca ah in dalku uu dib ugu laabanayo kala qaybsanaantii ay 10kii sano ee lasoo dhaafay ku dhinteen kumaanka qof. Ugu dambeyntiina, Cumaan ayaa Axadda maanta xayirtay app-ka loo yaqaano Clubhouse, kaasi oo ay bulshadu ku wada sheekaystaan. App-kan codka ayaa waxaa laga leeyahay waddanka Maraykanka, waxaana la sheegay in loo xayiray sababo la xiriira in aanu ruqsad rasmi ah haysanin. Laakiin dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid ka soo horjeeda xorriyadda hadalka. Dowladdu ma aysan ka jawaabin codsi ah inay faahfaahiso go'aankan. Hase ahaatee, sarkaal u sarreeya hay-adda isgaarsiinta Cumaan ayaa u sheegay website-ka wararka ee WAF in app-ka loo xanibay ruqsad la'aan. Baraha bulshada waxaa ka socda oo qabsaday hashtag ama oraahyo odhanaya "Cumaan blocks Clubhouse". Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Cumaan ayaa cambaaraysay tallaabada lagu xayiray adeega Clubhouse. Dowladda Cumaan waxa ay dowladda kaligitaliska ee Jayna ka dhigatay tusaale ay ku dayato, Clubhouse waa madal ay dadka reer Cumaan u adeegsadaan in ay ku cabiraan ra'yigooda si xor ah oo aan lahayn faafreebka dowladda. Sidaasina waxaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay hay-adda xuquuqda aadanaha ee Cumaan. Haatanna haddii aan jalleeco wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha, kooxda kubadda cagta ee Brighton Hove Albion oo ka baxsanaysa inay ku noqoto ciyaaraha heerka labaad ee waddanka Ingiriiska ayaa kulan goordhoweed soo gabagaboobay waxa ay 2 gool iyo 1 oo dirqi ah kaga baxsatay kooxda kubadda cagta ee Southampton. Kulankan oo ka dhacay garoonka St Mary ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Southampton ayaa labada kooxood waxay soo bandhigeen kubad qurux badan oo labada kooxoodba weerar iyo weerar celis ayay isku qaadeen, laakiinse kooxda kubadda cagta ee Southampton fursadihii faraha badnaa oo heshay kama aanay faa'iidaysanin. Taasina waxay fursad kala siisay kooxda kubadda cagta ee Brighton Hove Albion inay maalmo kale kasii gambato ku noqoshada ciyaaraha heerka labaad ee wadanka Ingiriiska. Xalaytana kulan xiiso badan oo dhex maray kooxaha kubadda cagta ee Fulham iyo Manchester City ayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City waxa ay ku guuleysatay 3 gool iyo waxba oy guushu ku raacday. Ciyaaryahan Sergio Aguero ayaa goolashaasi mid ka mida oo rigoore ahaa u dheliyey kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Ciyaaryahan Sergio Aguero oo la hadal hayo in xilli ciyaareedkan marka uu dhammaado uu kooxda isaga tegayo ayaa kulankiisii ugu horreeyey in muddo ah lagu bilaabay. Ciyaaryahankan oo dhaawacyo iyo kursiga kaydku iskugu darsoomeen ayaa laga cabsanayaa in xilli ciyaareedkan markuu dhammaado uu kooxda isaga tago. Xidigan ayaa waxa uu ka mid yahay xidigihii ugu wanaagsanaa abid ee soo mara kooxda kubadda cagta ee Manchester City, weliba ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa ayaa la sheegaa inuu yahay. Dhinaca waddanka Spainna, kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid ayaa lumisay fursad dahabi ah oo ay hogaanka horyaalka kusii dheeraysan lahayd. Kooxdan oo iyadu weli hogaanka hogaaminaysa ayaase kulankii ay booqatay kooxda Getafe habeenkii xalay ahaa waxa uu kusoo gabagaboobay 0-0 oo wax goolal ah iskama aanay dhalinin. Laakiin fursadda ay dayacday Atletico waxaa ka faa'iidaysatay Real Madrid oo kooxda kubadda cagta ee Elche kaga badisay 2 gool iyo 1. Ciyaaryahan Karim Benzema ayaana labadaasi gool u dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Weliba goolka guusha waxa uu saxiixay daqiiqadihii ugu dambeeyey ciyaarta oo uu shabaqa la helay. Ciyaaryahan Karim Benzema ayaa loo magacaabay inuu ahaa xidigii ugu wanaagsanaa ciyaartooydii garoonka soo xaadirtay. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkii qubanaha maantana intaa ayaan ku hakinayaa. Intaynu mar kale dib u kulmi doono, waa Maxamuud Mascade iyo dhammaanba bahda barnaamijkan isku soo dubariday oo dhammaantood idinku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.